Hindiya haddaan u noqonno, ma arkayse, dowladda Hindiya oo la sugaayey inay aqoonsato Somaliland, aqoonsigii Israa'iil ay soo jeedisay, bacdama ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la kulansanaa ra'iisul wasaaraha waddanka Indiya. Ugu dambayntii, saacadihii ugu dambeeyey, sida warka uu sheegayo, waxay Hindiya iska soo jartay in aan muran la gelin karin isku duubnaanshiyaha iyo midnimada dhuleed, cir, bad ee Soomaaliya. Marka meeshaasi waxaad ka aragtay Benjamin Netanyahu, ma arkayse, ereyga uu soo tuuraayey sida jaamacadda SMC aqoonsiga Somaliland, ma arkayse, macnihi in xaqiiqada bannaanka ay joogto oo, ma arkayse, macnihii aqoonsiga Somaliland inuusan ahayn mid in badan, ma arkayse, laga fekeray, laakiin bam la soo tuuray oo ujeeddada laga leeyaha uu ahaa in Turkiga dayax gacmeedka uu Soomaaliya ka diraayo lagula dagaalamo. Optionka labaadna, macnihii Iiraan assetska ama, ma arkayse, macnihii guruubyada ay ku leedahay gobolka, gaar ahaan, ma arkayse, macnihii Yemen oo ka tirsan Soomaaliya aan dhihi karnaa waa deris, ma arkayse, in lagula dagaalamo Xuutiga. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, optionka saddexaad, macnihii Falastiina meeshaan loo soo raraya NGO buu iska ahaa. Taasna, ma arkayse, hadda macnihii way iska fududahay. Annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, waxaan horaan u sheegnay had walba Soomaalida iyo madaxdoodu sida ay u shaqeeyaan bay ku xidhan tahay. Hadday seexdaanna, waxaa weeye arrintan way maraysaa. Haddii Soomaalidu macnihii unukaale ay ka baxdana, waxaan baranki bay noqon doonaan. Sidii bayna ku socotaa. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano Taliye Shub, aad u taqaanaan, ma arkayse, maqaayadana loo yaqaano mararka qaar, ma arkayse, waayahan waxaan arkaynay magaalada Baydhabo iyo dallacaadyo la dhiibaayo. Marka waxaan rabaa dallacaadahaasi inaan macnihii war yar aan kaa siiyo. Dallacaadaha magaalada Baydhabo la bixinaayo ma ahan saraakiisha iyo ciidamadii rasmiga ugu soo dagaalantay dalka iyo gaar ahaan stateka Maryland. Qof kasta oo macnihii Waddani ahaa, qof kasta oo stateka u soo dagaalamay, qof kasta oo waddaniyad laga urinaayey, horta, ma arkayse, bannaankaasaa la dhigay, dallacaad looguma taabanin. Dallacaadda waxaa la siinayaa, taladan meeshay ka timaadda ma ogi, wiilashii hadda Shabaabka ka soo galay oo duurka ka yimaaday oo isi soo dhiibay sida ay sheegeen ayaa dallacaadaha lagu taxay. Anigu waan fahmi waayey. Weliba waa raggii shalay Ufurow soo weeraraayey, Berdaala soo weeraraayey oo Shabaabka ahaa, oo macnihii Qansax Dheere iyo Waajid iyo Xudur, Buuraha Kaba, meel walba soo weeraraayey ayuunbaa isi soo dhiibay. Waxaad mooddaa in la soo xulay, isla iyagii ayaa garbaha garaadda loo saarayaa. Marka dalka ma Shabaab baa loo dhiibi rabaa? Ma naqaano. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii lagu aas-aasay Al-Shabaab maanta tegey, masaajidka Abu Hurayra. Casharka qaybta horaan ku soo sheegay. Waxaa la yaab leh, ma arkayse, macnihii in dallacaad la siiyey, ma arkayse, raggaasi uu ka midka yahay Mukhtaar Dugudow, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, oo, ma arkayse, macnihii ninkii beerta boonkaa iska lahaa oo maxkamadda racfaanka iyo tan gobolka ay xukuntay, Maxamed Xasan Cilmi Maxamed Dheere, macnihii yidhi racfaankiisii macnihii maxkamadda xukunkeeda qaban maayo beertiisii. Marka ninkaasi dad bajaajiya wata oo reer Shabeelle ah ay ku garaaceenna uu yidhi in la dilaan rabay, kow in looga siiyo ninkaasi beerta iskale ee loo xukmiyey, ayaa dallacaadda dadka la siiyey ka midka ah. Waxaa dallacaadda ku jira, ma arkayse, Taliye Shub carruurta uu dhalay, wiilasha. Waxaannu garanaynaa, idinku waxaad aragteen macnihii Cabdifitaax Mahad ayaad aragteen, oo, ma arkayse, macnihii wiil iska deggan ahaa inta Lafta Gareen aanu madaxweyne noqonin. Laakiin markuu Lafta Gareen madaxweyne noqday, ninkiiba wax kale iska dhigay, isbuufiyey oo is afuufay, oo macnihii wasiirka madaxtooyada laga dhigay. Ma arkayse, macnihii Lafta Gareen sidaa ula socda. Taliye Shub wiilkiisii oo ciyaarihii dhallinyarada ku haysta, macnihii kubad aanay dheeli karin, ma arkayse, meel walba faraha kula jira, oo macnihii fanaaniintii ku dheggan, kuwii gobolka iyo stateka macnihii marka xaflada la dhigaayo aanu oggolayn, ma arkayse, kuwo kale oo gobollo kale laga keeno Hawiyaha diyaarada uu soo saaro, lacagtii qaranka uu ku dhiibo, yacni batraan wuxuusan dhididin shayga, ma og tahay, qofka wuxuusan dhididin marka gacanta loo geliyo wax kale. Taliye Shub marka wiilal kale uu leeyahay baa jira. Ninkan askari buu ahaa, macnihii naag walba uu arkana ilmuhu ka dhalay, Allah u barakeeyo. Ma arkayse, macnihii waxa uu dallacsiiyey wiilal uu dhalay, uu ka dhigay kornaylo. Kan ugu yar wuxuu ka dhigay gaashaanla dhexuu ka dhigay.
17 jir, 18 jir oo kornaylo laga dhigay, gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, gaashaanlayaal laga dhigay. Bal adii ka sheekee, waa 17 year old, 18 year old, 16 year old Taliye Shub. Waaye isagii generaalnimuu qaatay, awood qaybsigii Digil iyo Miriflena uu ku fadhiistay. Waa taliyaha asluubta, afar taliyayaasha Soomaaliyeed mid ka mid uu qaatay, magaca Digil iyo Mirifle ku fadhiyaa. Wiilka ma arkayse uu adeerka u yahayna gabadhiisana uu siiyey Lafta Gareen, waa madaxweynihii stateka. Waaya, wiilkiisana waa agaasimihii, ma arkayse, macnihii madaxtooyada ama wasiirkii madaxtooyada. Kan kalena waxaa weeye hadda waxaa weye gaashaanla saruu ka dhigtay corneyl. Midna wuxuu ka dhigtay hadda dallacsiintii hadda macnihii Baydhabo, macnihii gaashaanla dhexuu ka dhigtay. Midna yacni saraakiiluu ka wada dhigay. Kuwan hadda saddexdaa mid isku hooyo maahan. Mid hooyadiisu waa Laysaan, mid hooyadiisu waa Dabare, midna hooyadiisu waa Mareexaan. Ha soo barbaaraan leenahay, waan idin hambalyaynaynaa. Haddii la rabana waan ku tusi karaa. Waxaa weeye warbaahinta, ma ogtahay, itusoo itaabsii bay ku dhaqantaa. Qaar baa waxay dhihi doonaan, "Macalin Lugeeyow, maxaa waye brobagandada, ma arkaysa, macnihii runta aan ku dhisnayn?" Waa ku tusaaya. Waxaa la yaab leh in saraakiishii dalkan u soo halgantay, ma arkaysa, sida macnihii Cali Geesay oo kale, sida ma arkayse macnihii dadkii aarareeda soo dagaalamay, raggaas oo dhan in bannaanka la dhigay, sida Xasan Hirkay oo kale, dadkii Baraawa ka soo dagaalamay, sida ma arkayse macnihii dadkii Walaweyn isbaarada ka dagaalamay. Wiilkan hadda ma arkayse Taliye Shub baa dhalay, Alla hadaayo, waa walaalkay ani kolley. Waxaa loo dalacsiiyey gaashaanla dhexe. Weligiisii nasta digtoonow lama dhihin, askarinimo ma yaqaano, wuxuu ka og yahay male. Xogoo waa kana, waa 18 years old, wiilkayguu la fac yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa Kayse oo hadda ma arkaysa macnihii gaashaanla sare laga dhigay waay ama gaashaanla dhexe laga dhigay, oo weligiisana macnihii aan marin, garbaha waa loo saaray. Taliye Shubaa dhalay. Cadaalad miyaa sidaan? Waaya, derajada sow dadka stateka o dhan uma baahna? Waayo hal xaafad iyo hal qoys keliya inay qaadato ma sax baa? Odaygii generaal, 18 jirkiisii gaashaanla dhexe, 17 jirkiisii gaashaanla dhexe, kii kale ma arkaysa gaashaanla sare, kan kale madaxtooyada. Haye, dimuquraadi baa lagu yidhi, federaal baa lagu yidhi, tani caadi miya? Qaaraa waxay dhihi doonaan, ma arkayse, maxaa walaalkaa kugu dhejiyey? No, dee xaqiiqada waa sidaasi. Walaalkay xaq uusan lahayn haddii la siiyey, sun bay u noqon kartaa. Inaan ka digno waa dallacaaddan xaq uma yeelan. Waayo askari fiiri, dallacaadda waxaa lagu qaataa alleviata lagu qaataa, merita lagu qaataa. Hadda ma fahmaysaa? Ama anzianità ayaa lagu qaataa. Taliye Shub warka aan sheegayo wuu yaqaanaa, askarinimada wuu iga yaqaanaa. Waxaa weeye alleviata waxaa weye qofka inuu qalin, ma arkayse, macnihii koorso uu soo qaato, akademiyad uu galo, qalin inuu macnuhu isagoo dugsi sare macnihii galo, ama waxaa weeye merito, geesinimo, wax la yaab leh inuu sameeyo, macnihii madax uu badbaadiyo, dalka midnimadiisii ama qarannimada oo khatar gashay uu badbaadiyo, nafhurnimo uu sameeyo, sida Xalano oo kale, ninkii calanka loo dilay xeradan Xalane ee Habar Gidirta ahaa ama Dudublaha. Okay, marna waxaa weeye dallacaadda waxaa lagu dhiibaa anzianità, intaasoo sano qofka inuu askar maroodi ahaado, dishibliinka uu ilaaliyo, dalka u soo shaqeeyo, dhaxan fara badan, tuutaha uu ku dhego, dhidid, kulayl, waxaasoo dhan ma jiraan. Okay, kaaga sii daran, dallacaadihii loo soo qaaday Digil iyo Mirifle 4.5 bay dowladda ku dhisan tahay. Taliye Shub wuxuu siiyey Cabsiyuu siiyey. Cabdiqaasin jufadiisii ee Cayrka ahaa ayaa macnihii gabar ay siiyeen, Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta, eeddadeenna, Alla hadaaye. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa kalena wuxuu siiyey Abgaaluu siiyey, inta soo hadhayna wuxuu macnihii wiilashiisuu siistay. Cadaalad miyaa? Cadaalad maahan. Marka waa inaan ka dhawaaqnaa oo runta aan sheegnaa. Sidaan dowladnimo kuma xasilayso. Okay, dadkan dallacaadda la siinayo kaaga sii daran, saraakiisha taagan Digil iyo Mirifle iyo inta la degan maanta Baydhabo macnihii ku soo ururay, askartan lacagta aan loo haynin, kuwa Xamaraaba lacag qaatee, hal qof oo magaciisa si toosa u qori karaa uu ku yaryahay. Magaciisoo saddexaad qof intuu qabsado aan jaraynin oo toos u qori kara oo professional ah kuma jiro. Sababtay ta dadkii aqoonta lahaa bannaankaa la dhigay, dadkii waddaniyadda ay ku jirta bannaankaa la dhigay, dad $5 haddii la siiyo orod soo dil walaalkaa la dhahay ayaa horta Baydhabo jooga. Macnihi, macallinow, maxaa ceebtaas u sheegaysaa? Waa ku khasbanahay inaan sheego. Hadda ma fahmaysaa? Waa ku qasbanahay because haddii ceebtaas aan idiin qariyo, waxaa weeye sun aan idiin qariyo, waa khayaano. Waa khayaano. Sidaan macnihii si ma ahan. Wiilal fara badan iyo gabdho fara badan oo Digil Miriflaa jira oo ma arkaysa xaq u leh, ma arkaysa, macnihii in ay jagooyinkan qabtaan. Marka insha Allahu tacaala Ma arkaysa, qodobkaasi waa ka gudbayna. Waxaan u gudbi doonnaa dadka sharafta leh, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha mutaxaliliinta tirada badan ee safka ku jira inaan idaacadda ku soo dhoweyno. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira mas-uul ka socda waddanka Etoobiya oo aynu deriska nahay. Salaamullaahi calaykum, walaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.